Gaalada ah dharka ay dhaqaan ma lagu tukan karaa?
Dahaaradu waa shardi cibaadada ayay shardi u tahay. Waa muhim qofku inuu dahaarada ku dadaalo oo uu iska ilaaliyo nijaasada. Nijaasaduna waxay u baahan tahay, markaad shayga nijaaso ku xukumayso, yaqiin bay u baahan tahay, danni ma aha iyo hebel waa saasuu yahay oo keliya ma aha. Waa in la yaqiiniyo markaad nijaasada shayga ku xukumayso. Marka qof gaala ama ha dhaqo ama qof muslima ha dhaqee, hadduu qofku dahaarada si fiican u sameeyo, may shaygii u dhaqo, daahir buu noqonayaa. Haddii aan gaalada keliyaba kama suuroobaysee, ayagu dee islaam ma aha oo nijaaso iskama ilaaliyaan unbaa ayaga keliya su-aasha ugu imaanaysaa. Dadka muslimiinta naftooda, qof dad aan dahaaradii waxba ka aqoonin, qof aan waxba ka aqoonin, hadduu nijaasadii iyo wixii isku dhex qaso uuna shaygii dahirin, dee ma daahir noqonaysa maradu. Marka dharka la dhaqayo haddii dee si fiican loo dhaqo, dadku isku mid maahe, haddii si wanaagsan loo dhaqo oo qofka markaad wax dhaqaysa aad u sheegto, ama mashiin lagu dhaqo oo meel lagu dhaqo uu leeyahay, meeshaana biyaheeda iyo sida wax loogu samaynayo si wanaagsan ay yihiin, dee shaygu waa daahir, waa lagu tukan karaa, waana dhibaato ma leh. Hadday dee la nijaasaynayo oo dee qofku suu wax u dhaqayaba aan si wax u daahirinayo uusan ahayn, taas laguma tukan karo, nijaasuu noqonaya. Haddii su-aashu una ay tahay gabasha gabdhahan shaqaalahee gaaladee dadka wax u dhaqaayo, ayaga un loo jeedana, oo gabadhan uun su-aashu ayaday ku socotaa, gabadha gaalada ahee guriga halkaa imaanaysa meeshaa taagan, jirkeeda korkeeda dharkeeda iyo korkeeda nijaaso laguma xukmin karo ilaa in lagu arka mooyaane, leanna nijaasadu yaqiin bay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa inay gaal qofku gaal yahay, laakiin nijaasada uu iska duwo ama iska dhaqo, marka laguma yaqiinin karo. Haddii lagu arko iyadoo korkeeda kaadidii kusii daynayso ama korkeedu hallaysan oo nijaasaysan, dee waxba looma dhiibi karo. Laakiin cumuum lama dhihi karo dadkan oo dhan korkooda waa nijaaso, lama dhihi karo. Wallahu aclam.